Lacag kuma dhisna. Aamiinta waa free, waa diidi karnaa ama waa dhihi karnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation walaal inaga soo wacay ayaan jaanis u siin doonaa. Inkastoo wakhtiga uu gabangaban yahay, haddana ma arkayse walaalkaasi waa soo dhawaynaynaa haddii telefoonka uu u dhow yahay. Soo dhow.
Waa u dhowaa macalaadano, waa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaalida idaacadda ku xiranna waa salaama, Digil iyo Miriflana si khaasa u salaama. Macalaadanow, Sheekh Maxamuud ilaah noo aqbalo ducadiisa. Ninkaas wuu ku jecel yahay, adigana mar walba si khaas uu kugu duceeya, adna Allah ku aqbalo. Ilen waxaa waay waa wax badan baa noo haysaa macalaadano, Digil iyo Mirifle wax badan baa u haysaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ku jecel yihiin, waxaa waay barnaamijyo badan baa u haysaa. Maxaa la yidhahdaa, macalaadano, barnaamij waxyaabo badanaa ka hadashay, lifeka waa ku jira maanta oo dhan. Topica laakiin hadda ugu dambeeyey aan ka hadlayna waa gabadhan oo imtixaamka ku dhacay, oo laba gabdhood ayada ee dhashay macnaha lagu dul uureeyey, macnaha midaa la uureeyey, midda kalena kolley waxaan u malaynaa 8 jir ayada ah lagu bilaabay, midna ayadoo 10 jir ah lagu bilaabay. Marka macal aadanow, arrintan waa arrin fool xumo, musiibada Soomaali si guud u haysateena kolley qayb ka tahay. Qurbaan joognaa, waa wadaadka soo sheegay, waa runtiisa. Meelo badanaa macal aadan oo soo marta, Afrika ilaa Asia ilaa Yurub. Aniga Afrika, Asia, Yurub, North America, macal aadanow, qaaradda Australia keliya iga dhiman aniga. Taasna insha Allah waxaan rajeynaa inaan next summer micnaha aan fasax u aado. Marka musiibada nagu dhacday, macal aadanow, waa musiibo ballaaran, waa musiibo weyn. Maxaa la yidhahdaa, musiibadaasayna qayb ka tahay. Soomaaliya oo dhanaa wada dhiban. Dadkii laandheernimada sheega jiro waxaa aragnay gabdhahooda meelaha lagu fuulfuulaayo. Laandheernimadii maanta waa shaqayn la'dahay. Tusaale, macna aadan, hadda tusaale yar hadda usoo qaato, wax bil ka hor micnaha barnaamij oo aad ula yaabay aniga iyo wiil aan saaxiibanaano reer Laasacaanood inagu dhacay. Macnaha waxaan sheekadan laandheeraa ahaa iyo waxyaabaha horta inaysan wax jira ahayn, macna aadanow, aan kuu sheegaa. Micnaha maalin waxaan soconay meel parking dukaamadan laga adeegto, Walmart, micnaha Maraykan iyo Canada Walmart aad looga isticmaalaa dukaamadaas, Yurub ma aqa inaan leedihiin. Parking aan dhiganayna waxaa aragnay wiil gaariga meesha geli raba Soomaali aa gabar Soomaaliya parkingka ka hor gashay. Macnahaaduna waa dadka laandheernimada isku sheega. Macnaha gabadhii intoo dul tagay oo caayay, waa gabar Soomaaliyeed macnaha, oo caayay oo parkingka ka bixiya. Macnaha anaa kaa soo horay oo dhaa baasaradaa tahay. Gabadhi inta iska yaabtay, gabar Soomaaliyeed oo iimaan leh ahayd, macnahaaduna waa iskaga baxda parkingkii, way siisay. Isla ninkii, macnahaadanow, Ilaahay ila wuxuu qadar oo wata, macnaha waa cajiib, moogtahay. Isla ninkii waxaa ku aragnay isbuuc kadib parkingku asiga geli rabay waxaa ka galay nin Jamaican eh. Macnaha Jamaicaanka kulley waxaa dadka aad u yaqaana waa dadka degan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada aad u yaqaana. Macnaha waa dadka ugu xun, waa dadka gabdhihii Soomaalida macnaha fuulfuulay, waa dadka daroogada baray. Ninkii markaasaa maalinka waxaan dhahna, niyow, waa tii maalin dhibayd gabadhii Soomaalidii aa cayse parkingka aa ka bixisay, maalinkan ka bixisid may ninkan jareerka wuu waanaya, biskoolad inuu wataa laga yaabaa, u dhah inuu idaa laga yaabaa micnaha. Marka macnaha hadalkaas macnaha waxaa ula jeedaa, macnaha aadanow.
Marka Soomaaligu wuu cabsadaa ee ma xishooda, marka isma xukumi
Wuu cabsadaa, haa, wuu cabsadaa ee ma xishoodo. Marka waxaana marka laandheernimada inuu khuraafaad tahay, wax jira aysan ahayn, macnaha waxyaabaha aan ku ogaa.
Marka Gabadh Soomaaliyeed ayuu u samri waayey oo walaashiisa ah.
Aad iyo aad.
Nin ajnabi oo ma arkayse hadduu doono gaal ah oo ma arkayse macnihii isku qaarad xataa aysan ahayna wuu ka cabsaday, ma arkayse lama hadlin. Macnuhu waa saas miya?
Ha, lama hadlin. Ha, waa yaabna anigii wiilkiiba. Soomaali badan oo dukaamaha meesha ag dhawaa waa la soo baxay. Markaasa la warniyo gabadha dumar waa maya, parkingka anaa lahay, way iga gasha macnaha. Marka macnaha waxaa waa waxyaabaha aan la yaabay macnaha ay ka mid tahay. Macnaha ninka haddoo nin kaloo Soomaali ahaa lahayn, macnaa aaduna waa ka bixi lahay, sidaas ugu bixi lahay macnaha. Marka waxaa waaye Soomaaliga Soomaaliya u xoog badan yahay, Soomaaliga Soomaaliya oo laandheero u yahay. Marka waxaan ku keenay sheekadan ninkaas hadda gabadhaha Soomaaliyeed oo fuulfuulay horta waa dembiile, khalad uu sameeyey. Maxaa la yidhahdaa, dembi weyn oo galay musiibada Soomaalida.
Waa innaga hadda sheekada hal dhinac keliyaan aragnay, dhanka kale xaggiisa ma arkin. Waa haddii falkaasi uu isagu sameeyey waaya.
Waa inaan ku darnaa.
Absolutely, waa runtaa macnaaduna, waa sax, taas waa inaan ku darnaa. Laakiin waxaaba usoo dhaadhacaa.
Suuragal xataa way noqon kartaa, soo maahan, in dembigan la sheegaayo ama uu galay ama uusan gelin, ama laga yaabo xataa in la siyaasadaynayo, siyaasad loola jeedo, ama isaga lagu xumaynayo, ama inuu dembiga dhab uu u galayba, ama in hooyada iyo kulli ay isla og yihiin. We do not know. Ku soco.
We don't know. Ha, macnaaduna waa runtaada, waa sax. Waxyaabaha hadda kolley idaacaddan aad aa kaaga mahad celinayn waxaa ka mid ah, badanaa micnaha wax aan la xaqiijinin idaacadda waa ka ilaalisaa micnaha, waana saxo inaa naga ilaaliso way fiicanta intaan ku dambaabi lahayn. Marka macna aadanow, hadda sax waay, dhinaceedaa heenaa, dhinaciisa weli ma heena xaqiiqade. Marka dhinaceeda marka haddaa usoo laabtay fikirkeyga aan ka dhiibto, horta macna aadanow, waa maamadaas qalad weyn ay gashay, nafteedana dembiyay ka gashay, caruurteedana dembiyay ka gashay. Ama ninkaas ha sameeyo ama nin kale haba sameeyo, gabdhahaas waxaa waajib ku ahayd inay ilaaliso. Kolley gabdhahaas ninka galana dembiyuu ka galay, asigana kolley waxaa rajaynaynaa in gabdhihiisa oo kolley usoo degdego soo ku badbaadi lahay. Marka maxaa la yidhahdaa in maamadaas hadda ayada micnaha dhinaceedan ka hadli karnaa, waa saa sheegtay macala aadanow, dembiyay gashay, nafteeday dembi ka gashay. Weliba hadalladeeda markaa si fiican u dhuuxda, macala aadanow, waxay ku leedahay marka aan dhaho bax ii aad, waaba lacalla hadduu asiga sameeysaa saan sheegayna micnaha. Marka macalinka wax iigu geeya dhaho, way iga diidi jireen gabdhaha. War gabadhaadoo saqiir guriga joogto, anagoo dhan waalidiinaana macal aadan oo carruuraa wada dhalana maanta, gabadhaadoo saqiir guriga joogo, wiil iyo gabar waxa kuu joogo, macal aadanoo, wax ka qaldan waa ogaa kartaa micnaha. War xayawaanka macal aadanoo, xayawaanka Ilaahay abuuray aa og carruurtiisa wax ka qaldan maanta micnaha. Marka macdallaahi qof anagoo bini aadan ahoo Ilaahay caqliga oona siiya micnaha, bini aadanka Ilaahay wuxuu siiyaa la dhahaa caqli iyo shaawad. Xayawaankan Ilaahay wuxuu siiyaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, shahwadou siiya, caqligii oo ka qaaday. Maxaa la yidhahdaa, marka anigii Ilaahay aqliga iyo shahwadana siiye, waa inaa ogaanaa shahwada iyo aqligaba meesha wax ka qaldan yihiin macalaaduna waa inaa ogaanaa. Marka maamadaas ayadaa dembiile ah, ayadaa qalad gashay, ayadaa carruurteeda ka gashay, ama ninkaas macalinka ka galo ama qof kale ha ka gala micnaha, ilaa hadda dhinaciisa ma heene. Marka ayadaa qalad kale. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, haddii ninkiina hore aa kala tagteen oo gabdho idin joogaan, gabdho keliya xataa ma ahan, wiilasha laftirkooda la dhibaateeya, haddii gabdhihii wiilal idin joogaan, war waxaan leeyahay naftiina ka taxadira, carruurtiina ka taxadira, oo nin kale ha ku degdegina. Sababtoo maxaa la yidhahdaa, wiil iyo gabar waa la dhibaateeyaa maanta macnaha adduunka aan joogno, wiil iyo gabar waa la dhibaateya. Marka maamadaas ayadaa khaldan, in ayada xabsi la dhigay ahayd. Ninka carruurtaas dhalana waxaa rajeynaya kolley inuu asigana nin fiican yahay. Hadduu nin fiican yahay, carruurtiisa asigana waa ka warqabi lahaa, wuu ka warqabi lahaa. Carruurtaada waa inaa ilaashataa. Haddaa kala tagteen gabadhii hore, calafka dhammaaday, diinta ogol in laisfuro, asna waa dembiile kara micnaha. Taasna maxaa la yidhaha macalaadano, maamadaas ayadaa khaldan, meeshaan kaga baxaa micnaha. Mawduucyo badanaa ka hadasha macal aadanow, kolley hadda halkan kuma soo koobi karo. Wixii ka dhacay Hiiraan, ciidamo Soomaaliyeed in la xasuuqay oo diyaaradahan ila soo kicinaa la dhaha been loo sheegay, nimanka Xawaadle in la khiyaanay aa ka hadashay, waa ka xumahay. Wixii hore u dhici jiraa dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu baxay ilaa iyo maanta ciidamada Soomaaliyeed xasuuqa lagu wadaa, wax ciidamo Soomaaliyeed la dhaha ma jiro. Xasan Sheekh ninka u dagaalamo qori u qaato asaa cawaan micnaha.
Waay, laakiin meesha su-aal haddaan kaa weydiiyo, Baydhabo F-16 loo qaatay, Baydhabona Shabaab ma joogin, maamul baa ka dhisnaa oo Mayland leedahay.
Nin walba waxaa
Ciidamadii Soomaaliyeed oo Xawaadlo u badan oo ma arkaysa dagaal ku jira loo ballan qaaday in loo gurmanayo, maxaa diyaaradaha loogu kicin waayey iyagoo la xasuuqayo?
Macal aadano, adigana waa noo sheegtay ninkii la yidhahda Sanbalowshan hadda ka hor wuu hadlay. Weliba Sanbalowshan dadka isqarqaray maaha, macal aadanow, waa dadka micnaha si realitygu u hadla. Soomaaliya qabiila lagu joogaa, Hawiye aan dhaqaajino, Hawiye wax walba aan kuwasno, ma qarsanin, lama xisoon micnaha, waana nin rag micnaha. Soomaaliya maanta in qabiil loo kala baxay, nin walba deegaankiisa oo difaacanaya waa wada ognahay. Marka midna waa qarsanaa oo woo la dhuuntay, ninna banaankoo soo dhigtay. Marka macal aadanow, in Xawaadle la dhameeyaa la rabaa, in Xawaadle la baabi'iyaa la rabaa. Xawaadle wuxuu ka mid yahay qabiilada Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaha, macal aadanow, maanta in been loo sheego F-16 ani lasoo kicina, qabiilada Soomaaliyeed oo wax fahansan oo ku jira Xawaadle micnaha, oo aadka micnaha dhulkiisa ugu dagaalamo, waana loogu talagalay in la baabi'iyo. Laakiin waxaa rajeynaa arrintan inay cashar u noqoto Xasan Sheekh. Ayaga waxaa waa abti abti iyo dadaa micnaha ka waalay abtinimo. Abtinimo ninkaa ma qoro, waa xayawaan horaa u sheegnay, walaa Soomaalnimoona qorin. Xasan Sheekh waa dictator, Ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelaa dhahay Soomaaliya qas, abti ha qorin, adeer ha qorin, Soomaaliya niyo xoog ku qabso, xataa qabiilkaaga ka bilaab oo dhah, Abgaal iyo Xawaadle ka bilow, ayaga baabi'iyo oo dhah. Marka Xasan Sheekh cidna umanax. Marka Xawaadle waxaan leeyahay tan waa idinku dhacday, cashir ha idin noqoto, cashir ka barta. Ninkan waa maxaa la yidhahdaa, waa saqajaan. Idaacadda kuma cay karana, ma nala ogola mahana, waaba cay laheenba, waa saqajaan, waa tuug. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh micnaha ka taxadira. Midda Beedhabana macnahaadinu hadda usoo laabto, dowladdan ayadaaba horta micnaha ee nimanka wejiga xiran Arsenal Shabaab ee micnaha, sababtoo ay ciidamadii Mayland waxaa la dhahaa Shabaab waa F-16 loo kiciyey, nimanka Xawaadlana inta dagaal la geliya F-16 loo kici waayey. That's mean marka meesha waxaa ka ogaanayna, macna aadanow, Xasan Sheekh horta inuusan abti qorin, inuu asiga Shabaabka yahay, inuu asiga qofka horaba diyaaraddan u kicinaayo, inuu asiga qofka horaba diyaaradda ku dilaayo, oosan Abgaalna qorin, Xawaadlana qorin. Taas macnaa caddeynayba noo taha, macnaha waxyaabaha aan ka baranaynay ka mid taha micnaha. Waana ku faraxsanaa micnaha inaan ogaano Xawaadlana oo arka micnaha. Marka waxyaabaha hadda aan ka celinaynana micnaha madaxaana furan baarlamaanka aan kaga ilaalinayna waxaana ka mid ah micnaha. Beri haddii baarlamaankaas madaxaana furan fadhiisto oo Xasan Sheekhna meeshaan qooto qooto iyo nidaamkan oo wato oo kusoo laabto, Turkiga meeshaas oo noo fadhiisto, Soomaaliya way ku daysa micnaha. Ma dhahayo Myland keliya ku daysa, ma macna aadan oo Soomaali oo dhanaa ku daysa micnaha. Soomaali oo dhanaa ku daysay, Soomaali oo dhanaa maxaa la yidhaahdaa meesha ka baxday. Allah u naxariis, Soomaaliya oo dhan meesha ka baxe. 5 sano meesha waxaa ka dhacaysa micnaha ciqaab eh. Marka macna aadano maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay nimanka Xawaadle waxaan leeyahay cashir ha idin noqoto arrintan, maxaa la yidhahdaa, ka taxadira Xasan Sheekh micnaha Soomaalida si ugu soo horjeesta, ugu soo horjeesta. Barnaamijka aan ka hadasha macnaadino oo ayadana Galmudug oo baarlamaanka micnaha in 60% ka badan micnaha Xasan Sheekh JSP ee hese waa waxaa iska sii ogeen. Sheekh Saakirna kolley munaafiqiinta ku jiro asigana meesha joogto, laakiin maxaa la yidhahdaa, ujeedada ugu weyn loo socdona waa Puntland micnaha. Meesha waxa loogu dhowaanayo Galmudugtaas loogu sii socdo tii waxaa Laascaanood way soo fashilmatay, Puntland in looga duulaa la rabay, way soco weyse. Laascaanood micnaha niman aqli lahaa ku jiro waxaa la dhahay war niman yo Daaroodka walaalihin yaa lagu burburin micnaha. Marka hadda waxaa la rabaa Habar Gidir in looga duula micnaha, maxaa la yidhahdaa, in Puntland meeshaasna musiibo meesha Habar Gidir ugu bilaabo lahayd waa micnaha. Sababtoo Habar Gidir macnaheeduna Xamar aniga markaa taga niman Habar Gidir oo Xamar iskaga qaxaayo dhahay Galmudug hoteelo wallahi u rarana indhahayga anaa kusoo arkay. Gabar North America igala baxday, nin walaalkeeda hotel Xamar ka guuriye oo Galmudug iska dega micnaha. Ilan Soomaaliya waa la ogaada, waa la kala dega micnaha. Wuxuu dhahay Xamar laiskuma hadlay karo, beriyay burburi kartaa, waa iskaga guuraa. Marka waxaan leeyahay Habar Gidirey micnaha musiibade Puntland haddiini la geeyo, wallaahi hadday Gaalkacyo haaf ka haysataay, inta ka hartay Galmudug way qabsan kartaa Puntland, awoodoodana way leedahay. Daraaday soo bandhigtay, waa dad isku tashtay, waa dhulka ugu weyn Soomaaliya dadka haysto, way dhisteen, way micnaha way iska taxadireen. Marka waxaan leeyahay macnaadin waa Habar Gidirey micnaha yaana Puntland qoorta nala gelina micnaha, iska ilaaliya micnaha. Xasan Sheekh Yoosan balaayo musiibo wadaa, Soomaaliya inuu isku burburiyo rabaa, ka taxadiraa leeyahay micnaha. Marka macnaheeduna reer Myland waxaan leeyahay ereygaa mar walba waa kusoo gabagabeynaa hadalkaygii: dhulkiina maalgashta, maxaa dhulkiina u tashta. Soomaaliya waa la kala degay, saas u fahma micnaha, waa la kala degay. Hal hal xunaa nugu jiro madaxaana furan oo kale, asigana maxaa la yidhahdaa meeshoo tago eelaayoo ka yahay, maalintiisoona sugaa, maalintii lasoo caburiyo lasoo abuusgareeyey meel kale ma lahan, Myland uu leeyahay, meeshaasoona imaana, meeshaasoona ku dambeynaa. Marka niman yaho dhulkiina maalgashta, dhulkiina dega, dhulkiina guryo ka gata. Ninka intaas dhegaysa waayo, nin walba maalintiisoo sugaa. Wixii Laascaanood ka dhacay waa ognahay. Idaacadda mar walba waa kusoo celcelinaa macal aadano, ereygan waa muhiim macal aadano. Sababta maxaa la yidhahdaa, idaacaddan reer Mylanda micnaha maxaa la yidhahdaa cashiro lagu siiyaa, cashirada ugu badan ayagaa siinaya. Marka laga soo tago Soomaalidii kale ayagaan siinaynaa. Mar walba usoo qaata Puntland dhulkeeda waa dhisatay, way iskaga guurtay koonfurta, xoolahooday ka tageen, guryahooday ka tageen, dhulkooday dhisteen. Maantana waa kaas laandheerayaal, waa micnaha waa laandheerayaal. Idaacaddana way ku xiran yihiin macal aadanow. Ninka haddaay ka hadlaya ugu dambeeyey, dad badanna way ku dhegaystaan, maasha Allah, aadayna ku ammaanaan micnaha, wayna ku faraxsan inay idaacadda ku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay waa u hambaliyeena, waa dad dhulkooda u tashtay, waa dad dhulkooda maxaa la yidhahda u halgamay, waa dad ka tagay dahabkooda, guryahooda, maxaa la yidhahda dhulalka ee lahaayeenoo maanta mala dadka ka dhaqaaqa waa micnaha Oo tusaale inaan usoo qaadan Somaliland, dadkaas ayagaa macalaaadan oo ka ad adag, ka geesisan, ka qanisan. Sababta u leeyahay waxay tahay Somaliland weligeed inay Soomaaliya ka go'do way rabtay. Siyaad Baroo joogay rabtay macnaha. Ma maalgashanin Somaliland weligeed, ma maalgashanin Xamar weligeed, ma maalgashanin macnaha Jubbooyinka, Shabeelooyinka ma maalgashan. Laakiin macalaadanow nimanka Puntland shacabkooda way Xamar way maalgashteen, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo Jubbooyinka. Haddana waa dadka ka dhaqaaqa macalaadanow. Waa wada taariikhda in la qariya ma ahan. Idaacadda maxaa la yidhahdaa macalaadanow, ereyga waaqica adaana bare. Waa dadka ka dhaqaaqay hantidooda, maalkooda, dhulalkooda, dadka ka dhaqaaqay Garoowe oo zero oo tuulo aan waxba ku oolin intay xaxaaqeen macalaadanow. Wallahi macalaadanow, maanta Garoowe anaa ka degta. Markaa ka degatid, markaa maanta macalaadanow Garoowe ka degatid, wallaahi gaariga cad airportka Garoowe iga qaada ilaa i magaalada, ilaa geeska kale aan kaga baxo, ilaa i Boosaaso waa wada laami micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, Puntland waan u hambaliyeenayna haddaa reer Mayland nahane, dad badanaana ka ganacsan reer Mayland, waa u hambaliyeenaa, waxaana leeyahay guul. Marka macalaadanow, marka dadkayga waxa u socda waxay tahay, dadkayga macalaadanow, mar walba idaacadana waa ka sheegay, dhulkiina maalgashta, dhulkiina dhista. Adoo xataa meel kale ganacsi kule, dhulkaaga guryo ka gado, maalgasho hantidaada 80% macnaha Mayland gasho. Haddii kale wallaahi Laascaanood waxa ka dhacay macalaadanow cashir bay inoo tahay. Cashirkaas barta, cashirkaas barta. Dadka deris aan la nahanay waa Hawiye oo dhul balaarsi wado oo dhul boob wado. Waxaa waaye maxaa la yidhaha, meesha keliya aa kaga baabaadayso waa dhulkaaga. Dhulkaaga maalgasho, dhulkaaga micnaha in carruurtaada askar ka dhig, dhulkaaga aamin, maalintaasaa waxaa noqonaya micnaha. Marka macala aadano, kolley waxaan u malaynaa haddii leenka oo dheer yahay, haddaysan su'aal jira, macala aadano aadan kugu hambalyeena. Ducada Sheekh Maxamuud Allah kuu aqbalo. Waxaa salaamaa Sheekh Qaasim, waxaa salaamaa korneelka. Korneelka waxaa leeyahay nimanka ciidamada Myland mar walba ujeedooyinka dagaalka iyo qidadaha u dejiyaan leeyahay. Intaasaa ka codsana isigana idaacadda markoo soo wactamo wax walba waa su'aalo badanaa weydiisaa, laakiin aniga dhanka militariga xoogga noo saaraan leeyahay. Korneelkana saasaan leeyahay insha Allah. Inta idaacadda ka hadashana waxaan leeyahay aada u salaama macalaadino haddaysan wax su'aal jirin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu warramay. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aanu fiirino mar kale Maraykanka. Ma arkayse callka inaga soo wacay inaan shaafino walaalkaas isaga ah. Ma arkayse telefoonkiisii ma macnihii toos uma shaqaynayo, inuu busy ayaan u malaynayaa. Bal ma arkayse macnihii qadka dadka safka ku jiraan fiirin doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.